Intaana mawduucaas gelin, waxaa jira cilmi baaris ay sameeyeen saddex qofood oo caana oo aad taqaaniin. Mid waxa weeye Sheekh Siciid Raage. Wuxuu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, ay diinta Islaamka ka baxooyaan, gaar ahaan Yurub ay ka hoobanayaan, gaar ahaan kuwa waxbartay ee jaamacadaha gala ay diinta ka baxaan. Sheekh Umala ka mid ah sidoo kale dadka sheegay in Soomaalidu diinta ka hoobanayso. Waxaa kaloo jira siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maruu hadlayay wuxuu sheegay inay jiraan, uu hayo xog ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya ee jaamacadaha dhameeyey, ee dowladda u shaqeeya, ee shaqooyinka gaarka haysto, ee heerka sare ka gaaray waxbarashada kuwooda, inay aaminsan yihiin ama ay shaki ka qabaan jiritaanka diinta Islaamka iyo nebinimada Nebi Maxamed. Taasina wuxuu ku tilmaamay asaga waxa la yidhahdo daahiro. Daahira waxa waaye wax aan ahayn hal qof ama laba qof ama shan qof ama koox yar, ee ah wax dadka dhani, dad badan oo aan la tirin karin waxay aaminsan yihiin. Taasina maa wax indhaha laga qarsan karayo. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan anigoon aan idhahayn waxaan hayaa su'aalihii iyo jawaabahoodii oo dhan dhalinyaradaas dhex guuxayso, laakiin waxaan doonayaa inaan muujiyo ama aan caddeeyo dhowr qodob oo muujinaysa in Nebi Maxamed yahay, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, rasuul laga soo diray xagga Alle, iyo in Qur-aanku uu yahay mucjiso xaqiiq ah oo mudan in loo aqoonsado inuu yahay mucjiso. Haddaba markaan qodobadan soo qaadanayo ama aan daliilaha keenayo, sida culimmada Soomaaliyeed oo kale Qur-aanka iyo axaadiista kama soo bixinayo, ee waxaan ka soo bixinayaa taariikhda iyo caqliga iyo fikirka iyo dhan kalaan idinka tusinayaa in uu Nebi Maxamed yahay nebi, uusan ahayn nin iska hadlay. Dhibka jira waxa waaye Soomaaliya 100% dadku waa muslimiin. Dowladihii soo maray Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii kacaanka iyo kuwii burburka, waxay hirgeliyeen qodob ah diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafi karo dalka. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxay noqotay bulsho aan marnaba la kulmin wax isdiidooyina ama halgana ama dood diimeed aan la kulmin. Diinta Soomaaliya waxaa loo haystaa sidii qabiilka oo kale. Qofku inuu ree hebel noqdo wax dhiba kuma hayso, maxaa lama weydiiyo. Qofka Soomaaliya ku nool ee ku dhashay ee ku ciroobay weligiis lama weydiin niyo Nebi Maxamed ma yahay horta nebi, lama weydiin. Maxaa yaa weydiinayo? Qofkii weydiin lahaaba looma ogolaan inuu soo galo dalka. Diinta laguma faafi karo, diin kale laguma faafi karo dalka. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliya waxay noqotay bulsho u dabacsan ama u nugul doodaha diinta ayay u nugul yihiin. Qofka Soomaaliga haddii saddex su'aalood la weydiiyo, waxay u badan tahay ama inuu gaaloobo ama inuu munaafiq noqdo, ama inuu munaafiq noqdo oo magaciisa iyo dadkiisa ilaashado oo uusan dantiisa ilaashado, ama uu gaal noqdo oo soo fariisto yidhaahdo diinta Islaamka waa been, wax jira maaha. Waana aragnay oo maantay waa ogtiina baraha bulshada inta qof ee gaala ee caana ee aan naqaano. Haddaba qodobkaas ah diin kale laguma faafi karo dalku waxay keentay in dadka Soomaaliya ay noqdaan kuwo u daciifa dhanka doodaha. Taasi waxay keentay markii waxaa kaloo isweydiin mudan, maxay dadka Soomaaliyeed saameyn ugu yeelan weysay afka iyo dhaqanka iyo diinta 100kii sano ee ay ku hoos jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo inkaa Xabashida? Jigjiga intaasoo sanay ku jirtaa xukunka Itoobiya, waa meesha ugu af Soomaaliga badan, diinta Islaamkana waa dad wada muslimiina. Haddaba maxaa sababay dadka Soomaaliyeed in ay markii hore ee gumaysigu haystay aysan diinta uga bixin? Waxaa ka mid ah sababahaas waxaa keenayo aragtidayda: kow, dadka Soomaaliyeed caddaanka ama gaalada waxay u arkayeen inay yihiin cadow kusoo duulay oo gaalo ah oo dalkooda xoog ku haysta, marka ma jeclaysanayn inay diintooda qaataan. Laba, waxaa jirtoo kale qofka Soomaaliga ah baahi uma qabin inuu la shaqaysto ama uu diintooda qaato. Waddamada Southern Africa waxay wada masiixiga u noqdeen waxaa waaye dadku waxay u baahnaayeen inay la shaqeeyaan ama u shaqeeyaan ama ay dhaqaale ka helaan ama ay mushaar ka qaataan qofka caddaanka ama ajnabiga ama gaalka ah. Saas ayay diinta masiixiyadda ugu faaftay. Soomaaligu uma baahnaynba. Midka magaalada joogaana wuu shaqaystaa, midka beeraha haystaa beerta isaga iskale, midka xoolo dhaqatada uma baahno. Dhinaca diinta marka saameyntoodu saas ku yaraatay. Dhanka kale ma jirin waxa la yidhaahdo social media oo qofka jooga Faransiiska ma uusan soo gudbin karin diintiisa ma soo gudbin karin. Waxaa kaloo jirta dhinaca afka ayaa isweydiin badan, maxaa sababay bulsho 100 sano Faransiis ku Talyaani ku habsaday oo Ingiriisku kor fadhiyay inaan laga hayn maanta wax Ingiriis ku hadlo? Markii ay baxayeen in yar baa Ingiriis ku hadli karaysay, in yar u shaqaysa afka Ingiriiska iyo afka Talyaaniga ku hadlaysay. Taas waxaa keenay oo sababay in Soomaalidu ay ka madax banaanaato dhanka afka. Waxa weeye hal af bay ku hadashaa Soomaalidu. Sababta loo waayey hal qof oo kale oo ku hadla English ama Talyaani ama afafka kale? Waxaa keenayo oo aankay Jigjiga ay af Soomaali uga hadashaa waxa weeye, Jigjiga kama jirto Soomaalida, deegaanka Soomaalida kama jirto dadka Soomaaliyeed afaf kala duwan kuma hadlaan. Haddii Soomaalidu ku hadli lahayd afaf kala duwan, waxaa fududaan lahayd inay ku hadlaan afka Talyaaniga ama Ingiriiska. Tabta waddanka la yidhahdo Jabuuti oo kale, Jabuuti maxay Faransiiska ugu hadlaan? Maxaa yeelay dadkii asalka ahaa waxay ku hadlaan Soomaali iyo Cafari iyo Carabi. Sidaas daraaddeed Faransiisku wuxuu helay jaanis uu meeshaas ku dego. Marka su-aasha isweydiinta mudan, maxaan afkoodii diintooda u qaadan weynay? Qodobadaasaan aan filayaa aragtayda inay tahay wixii naga hor istaagay in aan diintooda qaadano, afkooda qaadano, dhaqankooda qaadano. Haddaba goree masiibada bilaabatay? Masiibada waxay bilaabatay markuu dalku burburay 91-dii. Soomaalida way qaxeen. Markay xuduudda Dhobley dhaafaanna maxaa loola hor imaanayaa? Jesus waa Lord, Ciise waa Ilaahay, Nebi Maxamed waa dhiigacab, ma aha nebi. Maxaa caddaynayo? Ciise qof buu nooleeyey, baras luu daaweeyey, qof dhintuu soo nooleeyey, qof indhalow indhaha u soo celiyey. Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Nebi Muuse ul buu inta meel dhigay bay masas cunto, mas noqoto, masaskii cuntiyo xarkihii sixiroolayaasha. Nebi Maxamed muxuu sameeyey? Fahmaysaa? Su-aalaha ugu waaweyn oo dadka diinta looga saaro waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed wuxuu ahaa dagaal ooge, 80 dagaal buu galay isagoo jiray only nebi ahaa 23 sano. Waa qofka markaas waxa kusoo dhacayo waa run, maxaa yeelay nebigu muxuu dagaalo badan u galayay? Ma fahmaysin? Marka waa qodobada diinta dadka looga saaro. Haddaba anigu maadaama aan laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo maanta oo ah 2026-da aan la noolahay dad gaala ah, laga soo bilaabo Nairobi, ee ku xijiyey dhulkan Tanzania, ilaa iyo South Africa oo aan ku noolaa 15 sano lasoo dhaafay, waxaan dareemayaa inaan hayo su-aalo ama jawaabo aan u heli karo jawaabo su-aalahaas culculus ee dadka Soomaalida madaxa looga bajiyo ee diinta looga saaro. Horta su-aasha Nebi Maxamed maxaa caddaynaya inuu nebi ahaa? Intaana dhihin, horta waxa waaye waa in horta isweydiinaa, Nebi Maxamed maanta horta muxuu yahay? Maxaa loo yaqaanaa Nebi Maxamed? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta waxaa loo yaqaanaa inuu yahay ninkii ugu weynaa 100-kii qofeed ee ugu saameynta badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu waaweynaa, ugu cadaaladda badnaa, ugu sarreeyey, qofka koobaad waaye. Maahan inaan ugu dhahayo, maahan inaan Saxiixulbukhaari kasoo akhrinayo, maahan inaan Saxiixu Muslim kasoo akhrinayo, maahan inaan kitaab nin wadaadii qoray kasoo akhrinayo. Waxaa waa baaris la ogyahay oo ay mulxidiin waaweyn iyo masiixiyiin waaweyn oo qorayaala oo laga dambeeyo oo mufakiriini ay caddeeyaan waaye. Muran kama taagno. Nebi Maxamed waa qofkii ugu weynaa ama ugu qiimaha badnaa ee dunidan ku socda. Kitaabkiisa Qur-aankuna waa kitaabkii ugu weynaa ee abid maktabad la saaro ama qof akhriyo. Marka aan ka hadlayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka hadlaynaa ninkii ugu weynaa ee dunidan soo maray. Kitaabka Qur-aankuna wuxuu noqonayaa kitaabkii ugu qiimaha badnaa markii loo fiirsho akhlaaqda ku jirta, dhaqanka ku jira, shuruucda ku jirta, xeerarka ku jira, xaquuqul insaanka, dowladnimada, waxaas marka loo fiirsho kitaabkii ugu saameynta badnaa waaye, ugu qiimaha badnaa. Marka ninkii ugu weynaa dunida iyo kitaabkii ugu qiimaha badnaa dunida ayaan ka hadlaynaa caawa. Marka su-aashu waxay tahay, marka ninkan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah ee la yidhi waa greatest man, ninkii ugu weynaa dunida, muxuu ahaa markuu noolaa oo dhex socday Carabtii oo ku dhex noolaa? Aan kaas taas aan isdul taagno, taas baa wax weyn noo bilaaminayso. Horta waqtigu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, adduunka waxaa ka talinayay oo isku garbin jiray quwado waaweyn iyo ilbaxnimooyin waaweyn. Waxaa ka mid ahaa ilbaxnimadii Roomaanka iyo midii Furuska ama Farisiga. Waxaa ka mid ahaa Jineeska, Hindida iyo Afrikaanka iyo Carabta. Carabtu waxay ahaayeen bulshadii ugu aqoonta yareed, ugu dhaqanka xumaa, ugu liidatay, ugu dambeysay, ugu jaahilsanayd, ugu doqonsanayd, dhan walba bulsho ka baaba'day ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen bulsho diin ahaanna caabuda dhagaxda, dhaqan ahaanna gabdhahoodoo noolnool duuga. Marka dadnimo xumo iyo aqoon xumo iyo liidnaan intaasaa kugu filan. Ma u baahnid inaad ogaatid Carabtu waxay ahayd. Haddaa rabtid inaad ogaatid, dhagax inay caabudaan ayay taagnaayeen iyo inay gabdhahooda duugaan. Dadkaas Carbeed ee aadka u dambeeyey ee aadka u liitay ayuu wuxuu ahaa Nebi Maxamed qofkii ugu aqoonta yaraa. Wuxuu astaan u leeyahay ama uu naynaas u leeyahay nebigu ummiga ah, annabiyul ummiy. Ummi waa title dhinaca aqoon yarida ah oo ka liidato dhinaca jahliga. Maxaa yeele jahligu waa qof wax aqoonin Qofku hadduu cilmi yaqaano, culumta kale jaahil buu ka yahay. Dhakhtarku wuxuu jaahil ka yahay dhismaha, ninka injineerkiina wuxuu jaahil ka yahay beeraha, ka beeruhu wuxuu jaahil ka yahay caafimaadka. Marka jahligu waa heer ka roon ummiga. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ummi aan waxna qorin waxna aqrin. Haddana waxaan ka haynaa afkiisa ka qornay kitaabkii ugu weynaa adduunka. Haddana marka la akhriyay kitaabadiisii iyo habdhaqankiisii iyo noloshiisii iyo afkaartiisii, dadku waxay qireen, weliba dadka aqoonta lahaa waxay qireen inuu ahaa ninkii ugu weynaa adduunka soo mara. Marka adigu isqabadsii, sidee ninkii adduunka ugu aqoonta yaraa uu u soo saaray kitaabkii ugu weynaa adduunka? Sidee ninkii ugu aqoonta yaraa adduunka uu u noqon karaa the greatest man in the world, ninkii ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa? Taasi waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed inuu kitaabkan qorin, aqoonna u lahayn, awoodna u lahayn, awoodina inuu xitaa ku riyoodo inuu buuggan ama kitaabkan soo saaro. Ankee ayado Qur'aan waxaa jirta nin Ilaahay ugu ku handadayo ama ku jeesjeesayo Carabta oo leeyahay: isku daya anke inaad soo saartiin hal aayad ama hal suurad oo ka mid ah Qur'aanka. Ma soo saari kartiin aa la leeyahay oo loo jawaabaya. Maxaa yeele aqoontooda aad bay u liidatay. Nebi Maxamed marka in uu ahaa qof wax loo waxyoonayay oo la dhahaya saa samee oo saa samee oo saa yeel oo saa yeel ayay kuwa caddaynaysaa. Taasi waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed in cirka lagala soo hadlayay ee uusan tolkiisna ka keenin aqoontan iyo kitaabkan, naftiisana ka keenin aqoontan iyo kitaabkan. Marka waxa ka dhigay Nebi Maxamed ninka ugu weyn adduunka waxa weeye awood iyo aqoon uu ka helay xagga Alle. Taasina waa caddayn muujinaysa in Qur'aanku yahay waxyi, kitaabkuna uu yahay mucjiso. Maxaa mucjisa? Mucjiso waxaa la yidhahdaa wixii dad meel ku nool caqligooda wareeriya oo suurtagal ka ahayn. Suurtagal waxaan ka ahayn waqtigii Nebi Maxamed noolaa inuu qof carabihi qoro kitaabka Qur'aanka oo kale. Mucjisay ahayd. Marka saas mucjiso ku yahay. Marka qodobkaas, qodobka kale oo isudultaagga mudan oo ay tahay in oo caddaynaysa inuu Qur'aanku yahay wax xagga sare ka mid, waxaa ka mid ah Qur'aanku waa kitaabka kaliya ee la xifdiyo. Weliba waxaa la xifdiyaa kitaabka Qur'aanka Kariimka asagoo u qoran qaab isku qasan. Haddaa ogtihiin haddii kale, Qur'aanku uma qorno chapter chapter iyo mawduuc mawduuc. Sidaad u akhrinaysa aayado ka hadlaya aakhiro ayaa haddana adduunka lagaga sheekeynaya. Adigoo Nebi Maxamed ama Nebi Ismaaciil, Nebi Ciise lagaga sheekeynaya, haddana Fircoon lagaga sheekeynaya. Adigoo Fircoon lagaga sheekeynaya, jannada lagaga sheekeynaya. Jannadii adoo lagaga sheekeynaya, waxaa lagaga sheekeynaya haddana caasi waalidiinka iyo xaqa waalidiinta lagaga sheekeynaya. Yani Qur'aanku waa hadallo isgarab socdo oo hadba meel lagu geynayo, haddana asagoo saas iskugu dhex qasan. Waa kitaabka kaliya ee la xifdiyo adduunkan. Ku dhowaad Qur'aanku waa 600 oo beg. 600 oo beg ayaa qof bini aadani inta qabto wuxuu u xifdinayaa xaraf xaraf, mid mid, shid shid, erey erey, ma taqaannaa, baal baal bay u yaqaanaan dadka Qur'aanka xifdisanay. Waa Qur'aanka kaliya, ma jiro kitaab kale oo ifka yaalla ama ifka soo maray ama soo mari doona oo la xifdin doono. Way adkaanaysaa. Waxaa kaloo mucjisaa ah, Qur'aanka dadka xifdiyaay waxay u badan yihiin dadaan Carabiga aqoon. Bal ka waran qofka xifdinayo Carabi kitaab dhowr boqol oo bega xifdiyey oo haddii la yidhaha kayf xaalak aan garanayn, masmuk ma garanayo, laakiin Qur'aanka haddaa u bilowdid wuu tixayaa, wuu dabagelayaa. Waxaa kaloo ka mid ah isla kitaabka halkaas waxaa ka mid ah oo Qur'aanku inuu mucjiso yahay, kitaab kaste oo aad rogtid maanta markaa buug akhrinaysid, bilowga waxaa ku qoran waxa la yidhahdaa afeef. Kitaabka qalad haddii lagu arko waa fikirkayga la waaye, ha layga raalli ahaado, bini aadan ahay, waa samir. Calaacal baa ku qoran kitaab walba akhrisa maanta, ama waxa la yidhahdo gogoldhig ama afeef baa ku qoran. Laakiin Qur'aanku waa kitaabka kaliya ee markaa baalka koowaad saa u rogto ku dhahayo kani waa kitaab ka yimid xagga sare, mana ku arki doontid wax qalada. Qur'aanku waa kalsooni buuxdo ayaad bilaabaysaa, ku bilaabaysaa markaa saa u rogtidba. Fahmaysiin? Inta buuga kalena waxaa ku jirto afeef, calaacal, ha laga raalli ahaado, saas kama wadin, gaf bay iga noqonaysaa, waa sidaasaa ku qoran.